Fashilmay, meel walbaa waraaq laga dhigay, waa lala diriiray. Markii dambana wuxuu yidhi haddana waa ka laabanaya. Haddana shalay waraaq soo saareen oo midka Cali Xoosh la yidhaah waraaquu soo saaray oo uu leeyahay waxaan samaynaynaa doorasho qof iyo coda. Awa tii hore waa ka laabanay, ta hore mataqaan halkii sano ku darsigii waa ka laabanay. Haye, maxaad samaynaydiin? Haddana doorasho qof iyo coda. Weligay adduunya intaan ku noolahay dad saas u waashay mana arag mana maqal. Inta wareereen oo waasheen ilaa waa dadaan siyaasiyihiin. Wax siyaasiyiina maaha. Wux qofka siyaasigaa hadduu wuxuu soco waayaan meesha wax ku wado wou ka bedelaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay. 2026-dii bishii Maarso oo maanta 23 aheyd oo maalin Isniin aheyd, caawana 24 noqonaysa oo caawa ay Talaado tahay, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa qodobo ka kooban, laba qodob iyo dardaaramadaydii. Qodobka koobaad, horta ninka Xasan Macalin Gurguurtaahay Soomaali waa uu ku kordamay, waa ku celaa, wuu ku kordamay. Ninkaana nin siyaasiya iyo nin sharaf raadiya iyo nin taariikh raadiya iyo nin magac raadiya iyo in Soomaaliya ay meesha ay taalla ka kacdo nin raadiya maahane, waa nin bililiqo iyo boob iyo barakicin iyo sharaf darre raadiya. Ninkaas sidaan ula taliyey weligay qof lama talin. Markuu Xamse keenayaan waxaan ku iri inta idaacadda tegey, war Xasanow, i dhegayso, Farmaajo soo bax, Farmaajo soo bax, adeerow bannaanka ka mar, adeerow madaxweynead horu noqotay, waxaa tiri qabyaan dhammaystiraa, waa lagugu celiyey. War dad sharaf leh oo Soomaali hogaamiya oo taariikh leh adiguna aad magac ku hesho, adeerow gacaliye sameey oo keenaan ku iri. Soomaaliya meel waxay taallaa meel xun, waa dal jabay, waa dal fashilmay, war magac ku raadso ayaan iri, dadka aad soo wadana ka joojiyaan iri. Ma uusan yeelin. Wuxuu keenay birqalaxdii Farmaajo soo bax, Farmaajo soo bax ou keenay. Ilay ninku ninkan dadku moodeenba maahane, waaba nin aan dowladnimo rabin oon taariikh rabin, bililiqo iyo boob iyo qabyaalad raadinayo. Maalin walba dad shacaba u barakiciya hau dhacaa, maalin walbana maamul goboleedoo weerara. Haye, waxau yidhi hadda ka hor Shabaab aan la diriraa, askartii meeshaasay kusoo dhammaatay. Wou soo orday, dastuurkiiyou bedelay, wou soo orday, doorasho qof iyo cod ahaan qabaa hur, waa lagu diiday. Sharaxaa la yidhi saa doorashada qof iyo codkaa u qabanay aa la yidhi, waa u sharaxi waaye, waa lagu diriiray. Marka ilay waa qaacine, qaacinna guul iyo sharaf midna ma lehe. Ilay wuxuu sameeyey ninkii waxaasba wax ka bedelana u qarsanaa, waa station oo ku darsi ah. So uu ordaayo, wuxuu yidhi inta Aadan Madoobe, Aadan Ansax lacag siiye iyo baarlamaankii ou yidhi dadkii oo bakbaktinaya oo 8 milyan oo qof dhimanayso oo 100 milyan u qaybshay. Asuu yidhi gacanta ii taaga, asaga gacantiiaan kuu taagnaa la yidhi. Haddii kooranna ma joogo oo koorankii wuxu ma dhamma. Adiga kadib markii gacantii loo taagay waa lagu diiday, haddana wuu ku fashilmay, meel walbaa waraaq laga dhigay, waa lala diriiray. Markii dambana wuxuu yidhi haddana waa ka laabanaya. Haddana shalay waraaq soo saareen oo midka Cali Xoosh la yidhaah waraaquu soo saaray oo uu leeyahay waxaan samaynaynaa doorasho qof iyo coda. Awa tii hore waa ka laabanay, ta hore mataqaan halkii sano ku darsigii waa ka laabanay. Haye, maxaad samaynaydiin? Haddana doorasho qof iyo coda. Weligay adduunya intaan ku noolahay dad saas u waashay mana arag mana maqal. Inta wareereen oo waasheen ilaa waa dadaan siyaasiyihiin. Wax siyaasiyiina maaha. Wux qofka siyaasigaa hadduu wuxuu soco waayaan meesha wax ku wado wou ka bedelaa, jadwal kalow sameeyaa, dad quburaha u yeertaa. Ninkii magaca lahaay oo Cabdiraxmaan Baadiyow.
Oo isaga isku reer yihiin nin oo u warramayaan arka, wuxuu ku dhaartay inuu yiri, yiri shaksi noocaasa mana arag mana maqal, inaan la taliyaan damcayo yiri muddo waxa aan u sheegaaba ma rabiyo yiri Xasan Macalin Gurguurta ee wuxuu rabaa wax beena oo isaga jeebka ugu jiro wadaa yiri. Shaksi noocaasa mana arag mana maqal yiri Cabdiraxmaan Baadiyo. Soomaaliyana godka uu ku rido 100 sano lagama bixi karo ayuu yiri. Waxa dhan ou raadinaana sow sheegay Cabdiraxmaan Baadiyo waxa waayo yiri interees shaksi, qaran uma shaqaynaayo, qabiil uma shaqaynaayo, diin uma shaqaynaayo. Wuxuu u shaqaynaa wuxuu yiri waa dan shaksi oo asaga oo jeebka ugu jirta. Xaggaad wax ku fogaysataa, saad wax u dhacdaa, saad wax u bililiqaysataa. Waxaa iiga daran ninka hal caniguma faka. Haddii ilmihiisa hal gabaro xataa u fadhiisato u fakato oy tiri aabba naga daa, dariiqaanaad ku wadda ma jiree, taariikhdanada ha baabi'inine, dad dhallinyaro ahaan nahay aabe, adugu haddaad macnaha laba mar madaxweyne soo noqotay, annaku aabbe Soomaaliyana madaxnimo ka rabnaahe, aabba naga daa male. Asaga ilmihiisa isbaaro isla dhigta, isbaari toos isula dhigteen, hal canuguma fakan ninkaas khasaarada ku dhacda. Intaa markaan ka baxo qodobkaa ka gudbo, qodobka kale on gelayo waa kii Koonfur Galbeed weeraray. Koonfur Galbeed weerarkeedii wuu ku fashilmay, 100% wuu ku fashilmay. Qorshaha oo horta wataana midda ugu weyn gobolka Shabeellada Hoose aan Koonfur Galbeed ka goynaa ayuu leeyahy, oo dadka asaga bilqalaxdiisa ayuu ugu sheekeeyaa. Koonfur Galbeed ayaa waxaan ka goynaa gobolka Shabeellada Hoose, saasoo bilqalaxdiisa ugu sheekeeya. Hadda adigu shala kuma aada darin, ka daa iyadoo lagu leeyahay sow adigu kuma aada darin, haddana waa ka goyna. Asaga ma og tahay waa wax duguguf qaba oo marna wuxuu leeyahay Koonfur Galbeedaan ku daray gobolka Shabeellada Hoose, marna waa ka goynaa uu leeyahay. Waa looga adkaaday dagaalkii, waana u fashilmay. Dadkii shacabka ahayo inay Baydhabo aadeen u diideen, dadkii cunaqabatayn ku soo rogay, taas haddana waa kusii fashilmay oo fashil kale haddana keentay. Midda kale oo aan gelayo, dowladda Etoobiya waa kii baryahan la hadlaayo oo ku laalaabanayo, waa diideen inay taleefon ka qabtaan Etoobiya. Warkii markuu jooji diiday taleefonkii iyo qoraalkii aa la yiri adiga hana soo wacanin, dadka adiga kaa socdaana nama soo waca karaanale, dadna mama soo dira kartid, adiguna hanoo imaaninay tiri Etoobiya. Sababta ay tahay tiri argagixisada adiga isku milmay tiri, adeer banaanka naga maray tiri, saasay ku tiri Etoobiya. Waxaan ku dardaarmayaa labadii qodob waa soo dhameeyey, dadka Soomaaliyeed fadhiga ka kaca, war dalkan waxa laga caymiyo. Ninkaanu dalkan waa ku kordamay, waa ku kor fashilmay, wuu dhacay, wuu bililiqaystay. Waddanka waxaa laga caymiyo, wixii laga caymi karo ha laga caymiyo. Waxaan kaloon rabaa inaan la hadlo dowladaha IGAD. Dowladaha IGAD, Xasan wuxuu ku milmay nimankii argagixisadii ayuu ku milmay. Waa dowladaha IGAD oo xaduudaha nala leh, xaduudihiina xirta, dowladaha IGAD xaduudihiina ka xirta. Waxaa soo qamaama ujeedka oo watay inuu kuwa argagixisa Baydhabo geeyo oo soo gudbiyo oo loo soo gudbiyo macnaha dowladaha dariska argagixisadaas ayaa Xasan ka shaqaynayay. Taasna waa laga diiday, dowladihii dariskuna waa diideen, Koonfur Galbeedna waa diiday, Soomaaliyana waa diiday. Wax laga yeelaa male. Sidii waxaan ka codsanaynaa IGAD iyo Africa, Jaamacadda Carabta, Jamacadda Qurumaha ka dhexayda, Maraykanka, Britain, Midowda Yurub, shanta qaaradood oo caalamku yahay, waxaan ka codsanaynaa in gacanna la siiyo si aan waxaan isaga erino. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.